Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warbixintiisa sanadlaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku aadan xadgudubyada ka dhanka ah caruurta iyo adeegsiga dagaalada hubeysan waxa uu kaga hadlay dilalka, askareynta, xadgudubyada dhanka galmada ah, afduubka, shaqaaleynta aysan caruurta awoodin, ka hor istaagidda gargaarka bini'aadanimo, beegsiga iskuulada iyo isbitaalada ee qeybo ka mida dunida. Warbixinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu xaqiijiyey in lagu xadgudbay 19,379 caruur ah kadib 21 isku dhac oo qaarkood ay hubeysnaayeen, islamarkaana ka dhacay meelo ka mida dunida. Xadgudubyadii ugu badnaa ee loo geystay caruurta sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2020-kii waxaa warbixinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey lagu xaqiijiyey in ay kaalmaha hore ka galeen dalalka kale ah Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Afghanistan, Suuriya iyo Yemen, dalalkaas oo inta badan ay ka socdaan dagaalo ku salaysan caqiido. Warbixintu waxay xaqiijisay in 8,521 caruur ah in loo adeegsaday askarayn, islamarkaana ay ka mid noqdeen ciidamada hubeysan ee kooxaha ka dagaalamaya dalalka kale ah Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Afghanistan, Suuriya iyo Yemen, halka 2,674 caruuran ah ay ku nafwaayeen isku dhacyada hubeysan ee ka dhacaya dalalkaas. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in 5,748 caruur ah ay ku dhaawacmeen isku dhacyada kala duwan iyo beegsiga ka dhacaya dalalka warbixintu ay xustay, islamarkaana kaalmaha hore ka galay wadamada ugu badan ee caruurta lagu xadgudbay sanadkii aanu soo dhaafnay. Warbixintan sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay liiska madow ee loogu talagalay in lagu cambaareeyo dhinacyada ku lug yeesha dhibaatooyinka ka dhanka caruurta oo ay ka mid yihiin u adeegsiga dagaalka, askareynta, kaas oo loogu talagalay in dowladaha, kooxaha ama shaqsiyaadka in lagu cadaadiyo in ay hirgeliyaan tillaabooyin qeyb ka qaadanaya badbaadinta caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda. Liiskan oo loogu talagalay in uu tilmaamo dalalka ugu badan ee xadgudubyadu ay ka dhacaan waxaa in badan ka taagnaa muran diblomaasiyadeed oo dalalka qaarkood ay muujiyaan. Dalalka kale ah Sacuudi Carabiya iyo Israel ayaa labaduba waxa ay soo jeediyeen cadaadis xoogan, kaas oo la aaminsan yahay inuu abuuray in sanadkii lasoo dhaafay guud ahaanba aan la diwaan gelin dhibaatooyinkii ay geysteen ciidamada labada dal. Israel oo ciidamadeedu ay howlgallo ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta iyo Sacuudi Carabiya oo hogaamisa isbahaysiga militari ee dalalka Carabta ee dagaalka kula jira jamhadda Xuutiyiinta ayaa liiska iskaga haray sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2021, kuwaas oo aan la diiwaan gelin dhibaatooyinka ciidamadoodu ay geysteen ee ka dhacay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhulka Yemen ee ay ka dagaalamayaan ciidamada isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya. Warbixintu sidoo kale si rasmiya uma ay qeexin dhibaatooyinka ay geysteen ciidanka militariga Myanmar ee afgembiga kula wareegay dalkaas horaantii sanadkan. Sidoo kalena si rasmi uma ay qeexinin qorista caruurta dalka Siiriya ee dowladdu ay ku eedeysan tahay. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.